Weli dad baa la raadinayaa, badda waa lagu jiraa oo raaditaankooda ilaa hadda lagu maqan yahay. Ilaa haddana laba qofaa la la'yahay, wiil iyo gabar baa la la'yahay, meydkoodana ilaa hadda lama helin.
No badda horta geega dada ka dhamaadeen neere markuu marka 10 saacay galan ilaa daa raadiyaani waan walaa waani.
Hal gabar ayaa ku geeriyootay halka nolol iyo geeri lagu laayahay gabdho iyo wiil kale, waxaana sidoo kale isbitaalka loola cararay afar gabar oo ay isla socdeen. Kuwa aan ka hadlayo waa gabdho saaxiibo ahaa iyo hal wiil oo maanta badda Liido ee magaalada Kismaayo isku soo raacay si ay ugu soo dabaashaan, balse qaarkood ilaa iyo hadda lagu laayahay nolol iyo geeri kadib markii ay qaaday badda. Waxa ayna dhalinyaro goobjoogayaal ah oo aan la kulannay inooga warameen sida ay wax u dhaceen.
Horta maanta meesha waa joognaa goobjoogankeen markuu dhibka dhacayay. Waxa meesha ka dhacan horta waa musiibo Ilaahay wate. Waxaa ku dhimatay hal gabar, midna hadda waa lagu leeyahay, afarna waxaa waaye waa garaawo isbitaalka jiifaan. Marka walaa horta xaaladaas marka lagama sheekeyn karin. Marka ayada dhacaysay xaalad mataqaanaa oo dadka dhan wada miir daboolmeen ay ahayd. Gabdhahaas ayagee ku dhacday, dhalinyaro baa soo baasiyey, alxamdulilah, oo mataqaanaa ka qayb qaadatay gurmadkaas ayada eh. Maalin dhalinyarada haddaysa ahaan lahayn, shantaa gabdhood waxaa meesha ku dhamaan lahayn ku dhiman.
No badda horta geega dada ka dhamaadeen neere markuu marka 10 saacay galan ilaa daa raadiyaani waan walaa waani. Wallahi aan gadaalay ko ilaakis aan gadaalay ko ilaakis gadaalay sheeg dada ka dhamaadeen leeyari gali haddana walaa kiraadi ana waay ana nagday.
Oo shanta qof hal qof meyd weeyaan. Wakaas haddaba weli dad baa la raadinayaa, badda waa lagu jiraa oo raaditaankooda ilaa hadda lagu maqan yahay. Ilaa haddana laba qofaa la la'yahay, wiil iyo gabar baa la la'yahay, meydkoodana ilaa hadda lama helin. Intaasaa dhacday. Maanta imaadeen oo jimca, maalinta jimcadana badda dabaal baa loo soo aadaa. Dabaashii way la fogaatay. Markaas carruur yaryar bay ahaayeen iyo dad dhexdhexaada, dabaal si fiican meesha u aqoon, baddaa la tagtay dadkan dabaasha aqoon. Marka hadda hal meydaa yaalla, laba qofna waa la la'yahay, labadaas qof loo badinaya inay dhinteen.
Waxay u dhacday geed yar oo biyahan webiga uu soo tufay. Geedkii waxay sameeyeen ay isla raaceen kulligooda. Geedku wuu jiiday. Marka waxay geeyeen meel dhexda uu geeyey geedkii. Meel dhexda markuu geeyey way dabaalan waayeen. Waxay ku kaliftay inay geedka iska reebaan because geedku inuu geedku wuu wadaa, wuxuu wadaa badweynta xaggeeda. Way ka soo hareen. Marka wax dabaal yaqaanin kuma jiraan.
Waalidiin badan ayaa xilligani ku sugan xeebta Liido ee magaalada Kismaayo, kuwaasi oo ka werwersan gabdhaha iyo wiilka maanta ay baddu qaaday.